Assalaamu calaykum. Waxa aynu kaga soo warannay xalqadaheennii hore in Ibliis iyo Dajaal ay isu kaashadeen sidii ay aadamaha u baadiyeen lahaayeen oo ay u baahdeen cid u adeegta, ciddaasina ay noqotay Yuhuudda. Waxa aynu xalqadan ku faahfaahin doonnaa Yuhuudda asalkooda, diintooda, nebiyadii loo soo diray iyo gabadfalladii ay galeen ee taariikhda ku xardhan. Waa ayo Yahuuddu? Yahuuddu waxa ay ku abtirsadaan Nebi Isxaaq, halka ay Carabtu ku abtirsadaan Nebi Ismaaciil, labada nebi oo walaala ahaa oo ahaa ilmo Nebi Ibraahim calayhim assalaam ajmaciin. Nebi Isxaaq waxa uu dhalay Nebi Yacquub, oo isaguna sii dhalay Nebi Yuusuf iyo walaaladiisii 11-ka ahaa, kuwaas oo ah halka ay Yahuuddu ka tafiirantay. Maxaa Yahuudda loogu bixiyey Yahuud?
Yahuuda waa loo tiiriya. Yahuuda haddaba halkee buu ka yimid? Yahuuda wuxuu ahaa mid ka mida awlaaddii Yacquub. Maadaama nin ka mida uu ahaa, haddana magacii waa laga wada simay iyagoo dhanba, laakiin asal ahaan Yahuuda waa nin, waa wiil wiilashii Nebi Yacquub u dhalay. Wiilashu 12 soo ma ahayn? Mid ka mida wey, midkaa magaciisa ay wada qaateen iyagoo dhan. Asal kelimadu marka meesha ka timi. Saa darteed culimada markay fasirayaan alasbaab amaba Banu Israa'iil amaba awlaadu Yacquub, intuba waa la yihahda. Saddexdaa term ee Qur-aanka ma aragtay, labada ugu horeyso Qur-aanka u adeegsaday, midkan dambe mu'ariqiinta iyo culimmadu ay adeegsadaan ayaa erebixinta saxda ah marka qolada kan iyagu marka magac loo sameynayo.
Maxay tahay diintoodu?
Yahuudiyadu waa diinta dadku iyagu Cibraaniyiinta ama Cibriga ku hadla, waxayna ka soo jeedaan fir ahaan marka loo laabto xagga iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaana lagu magacaabaa al asbaat ama Bani Israa'iil. Qur-aanka asbaat walasbaat waatan Qur-aanka adeegsanayo. Haddana waxaad maqlaysaa Banu Israa'iil. Markaba waxaa kuu baxay marka la qeexayo asbaad Qur-aanka uu sheegay, alasbaadka Qur-aanka uu sheegay iyo Banu Israa'iilka Qur-aanka uu sheegay inay yihiin dadka Cibraaniyadda ku hadla ee Nebi Muuse loo soo diray, lala soo diray kitaabkii Towraadka ahaa. Yahuudiyadu waa diin loo nisbeeyo Yahuud shacb qolada ay leeyihiin.
Waa maxay gabadfallada ay galeen ee taariikhda ku xardhan? Ugu horreyn waxa ay dhagreen walaalkood Yuusuf oo ay ka xaysideen jacaylkii aabbahood uu jeclaa, iyagoo oo dilkiisa go'aan ku gaadhay.
Siday uga maseyreen Yuusuf walaaladii jacaylka uu aabbahood jecel yahay. Kadib way dhagreen oo waxa ay ku tuureen ceelbiyood ku yaala jidka safarleyda. Ilaahay wuu badbaadiyey oo waxa uu u soo diray koox ganacsato ah oo ka soo saartay. Kadib waxa ay addoonnimo uga iibiyeen ra'iisul wasaarihii Masar ee wakhtigaas.
Kadib waxa ay ku tarmeen Masar. Muddo kadib Masar dagaal ayaa ku dhex maray ilbaxnimadii Faraacinada iyo xadaaradii ka horreysay iyaga ee Hyksos. Reer Bani Israa'iil waxa ay la safteen xadaaraddii hore ee Hyksos. Kadib waxaa la jebiyey xadaaraddii Hyksos. Faraacinadii waxa ay ciqaabeen cid kasta oo la safatay Hyksos, oo ay ugu horreeyeen reer Bani Israa'iil, kuwaas oo ay gumaysteen.
Markii reer Bani Israa'iil ay uga fogaadeen diintii Ilaahay in yar in yar, waxaa u suurto gashay faraacinadii kacdoonwadayaasha ahaa inay ka adkaadaan dowladdii Hyksos. Kadib waxa ay bilaabeen inay ciqaabaan cid kasta oo la safatay Hyksos oo ay ugu horreeyeen reer Bani Israa'iil. Kadib way gumaysteen oo addoonsadeen oo markiyeen cadaab aad u daran.
Kadib waxa uu Ilaahay u soo diray Nebi Muuse si uu uga saaro cadaabka Fircoon iyo addoonsiga ay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isaga oo la hadlaya reer Bani Israa'iil:
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Kadib waxa uu Ilaahay halaagay Fircoon, iyagana wuu ka badbaadiyey.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Isla markii ay ka xoroobeen Fircoonba, waxa ay ku soo baxeen dad sanam caabudaya. Markaas ayay ka dalbadeen Nebi Muuse inuu u sameeyo ilaah ay caabudaan sida ay kuwaasiba u leeyihiin sanamyada ay caabudayaan. Nebi Muuse wuu ka xumaaday, haddana waxa ay dhigeen jabkii aynu kaga soo warrannay xalqaddii hore. Kadib Nebi Muuse waxa uu amar ku siiyey in ay Filistiin galaan.
Udkhulu alarda almuqadasata alatii katabaha lakum. Hadda gala dhulkan Ilahi subxaana wa tacaala idiin qoray, gala. Maxay ugu jawaabeen? Ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulha xataa yakhrujuu minha. Dad waxaa jira dadka burburiyaan loo babac dhigi karin, mana gelayno, saanna ma dhigeen ilaa meesha ka dhaqaaqan, waa tana yidhahdeen. Kadib Allah subxana wa tacala qur-aanka uu ka xikaayoonayo niman waxaa ku jira ahlu khayra. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab, ancama Allahu calayhim ay yidhahdeen udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum gaalibuun. Nimankaaba wacdi wala dhaqaaq, war Ilaahay ka baqa, war meeshan gala ladinhi gala. Kadib haddana jawaab kala bixiyeen, waxay inaa lan nadkhulaha abada ma daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Rajaha ka qabin bay yidhahdeen Muuse inaan meesha galno, adiga iyo rabbigaaga dagaal xagga ka gala, annagana meeshaan fadhinayna. Markan wey marka Suuratu Maa'ida ay ka hadlayso 40 sano baa tiihi lagu xukumay. Tiihi waa maxay? Inay iska daba meeshay saaka ka tegeen bay galabta joogaan, meeshay galabta ka tegeen waa saas u wareegayaan habeen iyo maalin, way ka dhaqaaqeen, meeshay kusoo laabaan. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay markuu Nebi Muuse uu u yaabay idhab anta warabuka faqaatila ina hahuna qaaciduun, uu yihi qaala rabbi laa amliku ila nafsii wa akhi. Rabbo, anigu wax kalan samayn kara male, nafsadeydana waan ka adkahay iyo walaalkii wax u sheegi karo. Laa amliku ila nafsii wa akhi, Ilaahay inta kale aday kuu taal markuu yihi. Kadib baa tan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay, kadib baa maxaa lagu soo rogay? 40 sanatan yatiihuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. 40 sano bay saa isaga daba wareegay. Marka tiihi wuxuu dhacay waqtigaas. Yaa horeeye? Waxaa horeeyey dibiga oo la caabuday. Maxaa ku xigay? Dhulka gala iyagoo yidhi Falastiin gala. Maxaa ku xigay? Kadibna tiihi baa ku xigay. Habkaasi marka u kala horeeyey.
Intii ay ku jireen isdaba wareegga ayay Muuse iyo Haaruunba geeriyoodeen. Kadib waxa uu Ilaahay u soo bixiyey Yuushac ibnu Nuun.
Marka Yuushac bin Nuun wey marka ninka la hinqan doona risaaladii uu ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam. Bacda Muusa maxaa dambeeyey? Waa ninka maamulka gacanta ku dhigay markii uu majaraha u qabtay markii Nebi Muuse u geeriyooday. Waa ninka reer Bani Israa'iil la tegay xagga Ariixa oo meesha Falastiin ku taala. Waa ninka la galay magaalooyin fara badan. Waa ninka ma aragtay meelahaasoo dhan runtii gubay iyo wixii la mid.
Yuushac dabadii Ilaahay waxa uu u soo diray Samuel.
Ninka la leeyahay Samuel oo nebi ahaa bay leeyihiin inuu ahaa qudaadii ugu dambeysay ee soo martay nimankaas. Waana ninka Qur-aanka uu tilmaamaya. Markaad dib ugu laabataan suurat Albaqara, Qur-aanka Ilahay magaciisa ma sheegin, laakiin maxaa? Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malika. Nebi bay la hadleen, maxay yidhahdeen? Ibcath lana malika. Meligaa marka nebigaa waa kee? Waxay tilmaamay ama kitaabkooda wuxuu tilmaamay in la dhihi jiray Samuil la dhihi jiray, lakin Qur-aanku wuxuu yidhi alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Qur-aanku muxuu tilmaamay? Laba shay buu tilmaamay.
Mala buu yidhi ko min bacdi Muusa. Markii waxaa kuu muuqanaysa Nebi Muuse inuu dhintay. Haddana waxay ku yidhahdeen linabiyin lahum. Nebiga Qur-aanka ma sheegin, laakiin waxaa lagu kutubtooda markaa ugu laabatay waxay leeyihin nebiga waxaa la dhihi jiray Samuel. Maxay ka codsadeen? Ibcath lana malikan nuqaatil, waxaad noo soo saartaa nin boqoroo na hogaamiyo, dagaal baanu gelaynaa, cadowga aanu isaga dhicina. Boqorkaana Qur-aanka markuu inka la tilmaamay waa tan nebi maaragtay yidhaha ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Uu jawaabtiisa qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu an laa tuqaatiluu, soo lagama yaaba haddii laydinku waajibiyey inaydan dagaal idin gelin. Waatana ilahi falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum wallahu aclam biaalimiin, caliim biaalimiin. Markii lagu waajibiyey iyagoo dhan waatay jeesteen, in yar unbaa soo hartay. Waa kee marka ninkan boqorka u noqday ee maamulka la wareegay ee markii ay ka codsadeen nebigii Samuil ay yidhaahdeen noo soo saar, man huwa? Waa kan marka waxay tilmaamayaan ama taarikhdu ay tilmaamaysaa, waa tan Taaluut ninkan leeyahay buu markiiba u caleema saaray. Qur-aanka wuxuu ku magacaabay Taaluut, laakiin markaa u laabatid Old Testamentiga ama Cahd alqadiim markaa u laabatid waxay ku magacaabaan Shaul. Magacaas habkaas ugu dhawaaqeen. Waxaa la sheegaa marka ninkan waa ninka la sheego markii uu boqortooyada u qabtay ee boqorka uu noqdo. Taaluudka Qur-aanka uu ka hadlay waa ninka ka soo saaray badoonnimada iyo dib u dhaca ka soo saaray ee gaarsiiyey horumarka iyo reer magaalnimada, ninka usoo saaray Bani Israiil. Intii ka horeysa dad waxay ahaayeen mutakhalifiina oo aan xadaara iyo waxba aanan lahayn. Boqorkan markuu yimid waa markii ay tamadunka arkeen oo arkeen reer magaalnimada ay arkeen oo ay arkeen ilbaxnimada ay arkeen oo ay arkeen nolol iyo sida loo wadan lahaa markay bilaabeen. Waa markii Samuel, markii waxaan ula jeedaa Taaluut u yimid.
Shaul kadib waxaa boqor noqday Nebi Daawuud. Waxa ayna ahayd markii ugu horreysay ee Ilaahay hal nin isugu kulmiyey boqornimo iyo nebinimo.
Boqorka labaada meesha yimid wuxuu ahaa Daawuud calayhi salaam. Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mida ambiyadii Ilahay subxana wa tacala reer Bani Israil usoo diray. Fadli gaara Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa tan Ilaahay uu u fududeeyey birta. Birtan aad arkaysaan oo intaa la eg buu gacanta saa ku leeyahay sida cajiinkii. Wuxuu ahaa haddana Nebi Daawuud calayhi salaam ciidankii Taaluud ee boqorka ahaa ka tirsanaa. Waxaa la sheegaa Nebi Daawuud inuu noolaa waqtigii reer Bani Israa'iil lugta la mariyey, ay lugta ay mariyeen nimankii Falastiiniyiinta ahaa. Faqatala Daawuudu Jaaluuta, waa tan Qur-aanka uu leeyahay. Ciidankuu ku jiro, ciidanku wuxuu ciidanka Taaluut ba la socday Daawuud calayhi salaam. Waa tan Jaaluut isaga ka takhalusay, ilan Jaaluut iyo ishayay, Taaluut baa ishayay. Tilmaa waqatala Daawuudu Jaaluut. Daawuud marka wuxuu ka mid yahay ciidankii Taaluut, wuxuuna ka takhalusay Jaaluud ah ninkii markaa weyn. Meesha waa meesha marka Nebi Daawuud uu sumcadda intuu ku helay uu noqdo nin dadku markaa ictiraafaan uu noqdo markaas wey. Waxaan oo dhan marka ay dhacayaanna waxay dhacayaan inta udhexaysay 965-tii ilaa iyo 1004-tii oo ah qabla almiilaad. Markaa wey marka la yidhi Daawuudu maanta laga bilaabo adaa ah boqorkii labaad ee ka dambeeya Taaluut, isaga marka gacanta loo geliyay. Kadibna waxaa la yidhi meesha Quds leeyahay, hadda Quds lay leeyahay, ayaa waxaa leeyahay caasimad ha kuu noqoto boqortooyadaada, adiga caasimad meesha ha u noqoto.
Daa'uudna waxaa ku xigay Nebi Sulaymaan oo ahaa boqor Ilaahay awoodo badan ku galladay.
Sulaymaan waxaa dhalay Daawuud baa dhalay calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi ambiyada ka mida. Aabbihiis buu kaga dambeeyey maamulka reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu isugu daray xikmad iyo fasl alkhitaab, nin hadalka sheega og. Ilahay wuxuu u fududeeyey dabaylaha, wuxuu u fududeeyey jinka, waxaa la baray siduu ula hadli lahaa shimbiraha. Boqortooyadii Sabana waatay gacanta usoo gashay, usoo qoor dhiibatay. Masaadirta Yahuudiga ah, Judaismka iyo Christianityga marka loo laabto, iyagu waxay leeyihiin ma dhaafayaan, waxay leeyihin bes wuxuu ahaa boqor ama wuxuu ahaa nin xakiima wise, bimacnaa, laakiin nebinimadiis ma tilmaamayso.
Markii uu Nebi Suleymaan xijaabtay, waxaa burburtay midnimadii reer Bani Israa'iil, waxa ayna u qaybsameen laba boqortooyo.
Burbur.
Burburkii ugu horreeyay reer Bani Israa'iil ku yimid marka kan laba mamlaka marka dhalata, laba boqortooyo. Marka waxaan aan qayqaybsanayna wayna looga horreeyey, way kala qaybsadeen. Intana boqortooyaa ka dhalatay, intana boqortooya ka dhalatay. Ko boqortooyo la macbaxday Ashimaaliya oo ah magaceeda Israa'iil, Efraim lagu magacaabo, mamar qaarkiina waxaa lagu magacaaba Asamura noo lagu magacaaba, iyadoo loo nisbay caasimada loo nisbaynayo. Waxaa ka telinaya Yarbucaamkaasa ka telinayay. Iyo boqortooyo kale la magac baxday Almamlaka Aljunuubiya, tii koonfurta jirtay, oo masaaxadeeda ay gaarayso marka loo barbar dhigo tan shimaalka waqooyiga ka jirtay waa saddex dalool dalool wey, aad bay jaray. Waxaana loo bixiyey Yahuuda baa loo bixiyey, magacaasaa la siiyey. Caasimadeeda waxay noqotay Quds. Labadaaba waxay taliyeen 19, waxaa ka taliyey ama xukumay 19 boqor ay isku bedeleen, tan shimaaliga waqooyiga iyo tan junuubiga koonfurta. 19 boqor baa isku bedelay, kadibna waa gabowday.
Qaybsankoodaasna waxaa ka faa'iidaystay boqor la odhan jiray Bakhtanasar oo ka talin jiray Baabel. Baabel waa magaalada ugu horreysay ee adduunka laga unko.
Taariikhdu markay 721 Ciise hortii ayaa waxay gacanta u galeen oo iyaga bimacnaa gacantaa lagu dhigay. Waxaa gacanta ku dhigay nimankii Ashuuriyiinta ahaa ee joogay waqtigii Sarjona Thani joogay, oo ahaa boqorkii Ashuur ahaa. Fazal sida marka waa tii la zuuliyey iyagoo dhanba, fazaalu min ataariikh, markaasay baaba noqdeen. Waxaana la sheegaa boqortooyadii Yahuuda na waxaa gacanta ku dhigay nimankii Baabiliyiinta ahaa sanadka 586-dii miilaad ka hor. Waxaana la sheegaa, taarikhdu ay tilmaamaysaa, Bokhtunasr ninka lagu magacaabay, magaciisa rasmiga waxaa la dhihi jiray Banu Khad Nasr buu ahaa, Banu Khad Nasr ba Bokhtunasr. Ninka isaga Orshalim buu gacanta ku dhigay, macbadkii buu gacanta ku dhigay. Waa ninkii nimanka Yuhuudda dhan intuu taxaaba geeyey xagga ay Baabil u dhigay, waana marka lagu magacaabay altadmiir alawal oo Qur-aankan uu ka hadlay.
Ilaahay nebiyada uu soo diray ma ay rumaynin, balse badankooda way laayeen. Nebiyada ay laayeenna waxaa ka mid ah Nebi Yaxye iyo Nebi Sakariye.
Been abuur bay sameeyeen, ilan iyaga nebinimo uma ogola, nebi ay ixtiraameen male nimanka Yuhuudda ad arkaysaan. Qur-aankan markuu leeyahay yaqtuluuna alambiyaa, ambiyada surka u dheeran jireen. Intaa waxaa ka daran de qof qof dilaya aflagaadihiisana waa ka daranta.
Ilaahayna way u shirki sameeyeen oo dhab umay caabudin.
Waxay caabudeen ilaahyo kale caabudeen, asnaam waxay caabudeen, Bacal bay caabudeen. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, sanam Bacal lagu magacaabo. Waxay caabudeen Cishturuun, sanam lagu magacaabo. Waxay caabudeen sanam lagu magacaabo Malkuum. Waxaana la sheegaa marka hadihi almarxala ilaa fatra intay socotay, waxay socotay 140 sano bay nimankanu markaa meel ay lugta dhigaan la waayo, oo bimacnaa diinba shaqo kuma lahayn. Marna ilaahaan ku abooda, marna kan caabuda, marna kaa caabuda, marna gidaarkaa caabuda, marna magaca u sameeya. Intaa bay marka ku jireen, aalihadaasi marka udhexeeyeen.
Intii ay dhibta ku jireen waxa uu Ilaahay u soo diray nebi la odhan jiray Daniel.
Daniel ninkan wuxuu ahaa nin ka hadlay mustaqbalka shacabka israa'iiliga ah, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad ugu caanbaxay inuu riyooyin uu riyooda. Markuu riyoodo buu leeyay waxaasaa dhici doona. Dabcan wuxuuna u sheegay inay Yuhuuddu inay badbaadi doonaan markii Masiix u yimaado, inta ka horeysana burbur ay ku jiri doonaan.
We were told about a divine promise.
Waxa aanu idinka warrannay ballankii Ilaahay u qaaday reer Bani Israa'iil ee ahaa inuu u soo diri doono nebi la yidhaahdo Almasiix, kaas oo adduunkan ku xukumi doona cadaalad, sidii uu sheegay nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uu noqon doonaa hogaamiye caadil ah. Waxa uu adduunka cadaalad kaga xukumi doonaa carshigii Nebi Daa'uud calayhi salaam. Xukunkiisuna waxa uu noqon doonaa mid waara. Reer Bani Israa'iil way ka dhereegsanaayeen in uu ku iman doono Masiixu ballanqaadkii Ilaahay. Waxaa jiray arrimo ay sugayeen inay dhaboobaan marka uu yimaado. Kow, waxa uu xorayn doonaa dhulka barakaysan ee Filistiin. Labo, waxa ay u laabanayaan mu'miniintu dhulka barakaysan soo ceshigiisa iyo hagaajintiisa. Saddex, waxaa soo laabanaysaa dowladdii barakaysnayd ee Israa'iil ee ay unkeen Nebi Daa'uud iyo Nebi Saleebaan calayhim assalaam. Afar, dowladda barakaysan ee Israa'iil mar kale ayay noqonaysaa Quwadda adduunka ka talisa, halkaas oo ay Masiixa ugu suuro gelayso inuu ka xukumo adduunka carshigii Nebi Daa'uud calayhi salaam, xukunkaasina uu waari doono.
With a rule which will be eternal.
100 sano kadib Baabil si kedis ah ayay arrimihii u bilaabmeen. Dhulkii barakaysnaa waa la xoreeyey. Boqortooyadii Faris ayaa jebisay boqortooyadii Baabil. Reer Bani Israa'iilna waxa ay u soo laabteen dhulkii barakaysnaa si ay u soo ceshadaan una hagaajistaan. Dowladdii barakaysnayd ee Israa'iilna way soo laabatay. Masjidkii uu dhisay Saleebaanna dib u dhiskiisii wuu dhammaaday. Sidaa awgeed reer Bani Israa'iil way xamaasadoodeen, xiisahooduna meel aad u sarraysa ayuu gaadhay. Waxa ay ogaadeen in Masiixu muddo yar gudaheed uu ku soo baxayo. Mar kale ayay Yahuuddu adduunka ka talinaysaa. Waxaa la gaadhay imaanshihii Masiixa, balse markii uu Masiix ibnu Maryam uu yimi, barhkood ayuunbaa rumeeyey, balse asaasayaashii, wadaadadii iyo sixiroolayaashiiba way diideen, waanay raaci waayeen.
Why did they reject the Messiah?
Maxay tahay sababta ay u diideen Nebi Ciise? Jawaabtu waxay tahay Ilaahay ayaa imtixaanayay, waxayna wax ku arkayeen oo wax ku eegayeen il qura. Sidaa awgeed way ku guul daraysteen imtixaankii Ilaahay ka qaaday. Waxa ay yidhaahdeen, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, Nebi Ciise hooyadii way gaftay, ilmuhuna waa ilmo gogoldhaaf ku yimi. Kadib markay arkeen isaga oo ku dhimanaya mucatabka hortooda ahna, waxa ay yidhaahdeen, maya, ma dhici karto, ma dhici karto inuu Masiix noqdo, waayo wuu dhintay. Waxa uu dhintay iyada oo dhulkii barakaysnaa ay gumaysanayeen Roomaanku, adduunkiina kamuu xukumin carshigii Nebi Daawuud calayhim salaam. Waxa uu dhintay isagoo waayihii dahabiga ahaa ee reer Bani Israa'iil aanu soo noqonin. Waa hubaal, tuhunno kuma jiro inaanu ninkani ahayn Masiix, balse waxa aanay ogayn, qofna aanu ogayn, muddo 600 oo sanno ah ilaa uu Qur-aanku soo degay inaanu Nebi Ciise dhimanin, in aan la dilin, balse xaqiiqada iyo dhabtu waa taa lidigeeda oo ah inuu nool yahay. Ilaahay ayaa Nebi Ciise kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka midana wuu soo noqon doonaa. Marka uu soo noqdona adduunka ayuu ka talin doonaa sidii Ilaahay ballan qaaday. Waxa uu adduunka ku xukumi doonaa Nebi Ciise cadaalad, adduunkana waxa uu ka xukumi doonaa dhulka barakaysan ee Filistiin xukun ku salaysan diinta Nebi Ibraahim oo ahayd Islaamka. Yahuuddu iyaga oo sugaya imaanshaha Masiixa, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa inooga sii warramay in uu Ilaahay abuuray noole oo u asteeyey muhiimad ah in uu iska dhigo Nebi Ciise ama Masiixa. Waxa uu sheegan doonaa inuu yahay Masiix, waxaana loo yaqaanaa Addajaal, Almasiixu Dajaal. Dajaal micnaheedu waa khaa'in. Sidaa awgeed Almasiixu Dajaal waxa uu shahaado ku sitaa khiyaamada iyo dabamartaynta. Haddii uu Masiixu Dajaal ku guulaysto isu eekaysiintiisa Masiixa dhabta ahaa, waxa ay keensanaysaa in uu isku dayo inuu adduunka Qudus iyo Filistiin ka xukumo. Marka uu u muuqdo xukunkiisu mid waaraya, ayuu awoodayaa in uu yidhaahdo, waxaan ahay Masiix.
Only then can he declare, "I am the Messiah."
Markii uu Ilaahay u soo saaray Nebi Ciise, way beeniyeen oo waxa ay tibaaxeen in Masiixa u soo baxaya aanu ahayn Nebi Ciise ee uu yahay Masiixu Dajaal. Markaa kadib ayay bilaabeen in ay caabudaan Dajaal oo ay sugaan imaanshihiisa, oo weliba ay isku dayaan in ay soo dedejiyaan Imaanshihiisa. Nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu inoo sheegay marka uu Dajaal soo baxo in cidda ugu horreysa ee raacaysa ay yihiin 70,000 oo ah Yahuudda Asfahaan.
Yahuudda Asbahaan baa raacaysa buu nebigu yidhi. 70,000 oo yahuuddii Asbahaan ayaa raacaysa oo le ilaahayagii baa yimid.
Sidaas ayay Yahuudda, Dajaal iyo Ibliis ku noqdeen saddex geeska sharka oo leh yool midaysan, kaas oo ah sidii loo baadiyeyn lahaa aadamaha looguna guri lahaa naarta. Ibliis iyo Dajaal aadamaha kuma dhex jiraan, sidaa awgeed waxaa shaqadooda haya oo aadamaha ku dhex jira waa Yahuudda, iyaga oo talada iyo tusaalahaba ka qaadanaya Ibliis iyo shayaadiintiisa. Si ay u qariyaan qorshahooda iyo dhagarta ay maleegayaan, waxa ay samaysteen urur qarsoodi ah oo ay ula baxeen